Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee kasoo qaybgaleen ciyaarta galabta halka ka dhacday. Ciyaartaas oo runtii aad iyo aad ay dadweynaha ka soo qaybgaleen, runtiina u ah dhiirigelin dhalinyarta dhammaantood, oo runtii dhalinyarta oo ku jireen ficilada kale iyo maaragtay dhiirigelinaya. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddiga kubadda cagta ee Olympic ee garoonka maamulayay, runtii si qurux badan oo agaasiman oo nidaamsan uga soo shaqeeyeen garoonka, oo maaragtay interruption la'aan iyo maaragtay dhibaato waxba aan ka jirin, si qurux badan ciyaarta ay u dhicisay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinahay guddiga asaga ee shaqada wanaagsan ay hayaan, waana ku boorinayaa. Horta marka hore Soomaalida Ingiriis waxaa jira dhalinyartan galabta badisay waxay ka soo jeedaa deegaanka runtii Bolonyanya, iyadoo aan leeyahay kuwa badiyeen iyo kuwa laga badiyeyba dhammaantood ay ciyaartii ciyaar friendly match ay ahayd oo hadda wax dhibaato ay sii jirin oo ciyaartan ay sii socon doonto. Waxaan maaragtay guul u rajaynayaa dhaggii badiyeen, dadaalkii iyo juhdigii ay bixiyaan aad iyo aad baan nooga mahadcelinayaa. Waxaana filayaa inay hor u socon doonaan ilaa final gameka ay gaari doonaan insha Allah. Waa runtii waa mid dhiirigelin leh, dhammaan ay ku taxan yihiin maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan, qaybtaha qaxootiga iyo dadka deegaanka, dhammaan si toos ayaa loo dawdaa. Shaqo wanaagsan ayuuna u hayaa bulshada. Shacabku waa shacabkaygii, inaan bulshada dhex gala ayaa khasab ku ahay. Wax meel ah si gooni ah maaragtay inaan maaragtay ila arka ma rabin, bulshada ku dhex jira ayaa loo baahan yahay. Aad bay u dadaal. Waxyaabo fara badan baa u kala qaadi doonaa insha Allah. Taas waa privacy aniga naga
Alxamdulillah, horta Ilaahay baa mahad iskale. Wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Maanta raggaan u dhaxayna rag sahal ma ahan, waa rag players aad u adag wataan, forwardka iyo wax walba aad u adag. Rag sahal ma aha maanta raggaan ka badiye. Marka maxaa lahay, wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo, maadaama gool gool ay la hormareen, playerskayga inaba maynay jabin. Wallaahi labada kulan waa laba kulan oo caadi aan ahayn, labada kooxba inaba may kala badin. Maanta maxaan leeyahay kooxashaas ito dadaalka ay meeshan kusoo gaareen way qabaan, intaasoo koox bay soo rabeen. Marka labada koox inaba caadi ma ahan. Waxaan wataa maanta la dhihi karin players oo hub waay waxaan aan wata maanta. Marka maxaan leeyahay dadaalkaana aad u
Koox alla kooxdii laguu soo hagaajiyo ama kuugu soo hagaagta nasiibka kuu noqota, maxaad ka filaysaa marka?
Wallaahi ayaka ragga aad u yareystaan maan kooxtan kusii haagi doon hore hadda waan sii ogyahaabo. Marka waxaan leeyahay ana waan soo adkaynaya, ayakana inaba caadi ma ahan, waa ragga horaan liig soo qaadeen, ana marka ma yareysanayo. Wuxuu Ilaahay qoray marka, laakiinse anaka inaan dadaalno oo kan aan ku guulaysano aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Wallaahi Faaliyaal Ibaad maanta aad buu noo hormariyey. Wuxuu noo qabtay maxaa waaye, anakoo garoonka hataa aana daawan, anoo cid iska joogno, TikTok markaan galno, Facebook aan galno, meel kasta aan galno waan ka aragnay shaqadu noo hayo, shaqo aad u weyn waaye. Marka maxaa leeyahay, waxaan dhihi lahaa sidan si kasii badan inuu maalin kasta noogu dadaalo. Marka isagana aad buu u mahadsan yahay shaqadu noo hayo.
Jiifkaada ayaa ku garab taagan, isagana maxaad ka rajaynaysaa?
Jiifkayga wallaahi markaa kumaba arkayninba, laakiinse markuu maanta arkaan oo celebration gala jiifkayga celebration la soo aad iyo aad baa farxad aad u weyn baan.